Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ka adkaatay Axmed Madoobe, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ula wareegeen Raaskambooni, ciidankii Jubbalandna dib ayaa loo riixay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland iyo dagaalka u istaagay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan mucaaradka Soomaaliya oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda, iyo dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay Axmed Madoobe xabsi guri ay uga dhigto Muqdisho, sidoo kalena ay ku dhinac xirto Xasan Daahir Aweys. Wararkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabaya warkeenna, dagaalkii ka socday Raaskambooni ayaa istaagay, ciidanka dowladda ayaana dib ula wareegay halkaasi. Sidoo kale ciidanka Jubbaland ayaa dib loo riixay ama laga saaray deegaanadii ay dagaalka ka soo qaadeen ama ay ku sugnaayeen. Warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey Raaskambooni, Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Kulan wanaagsan. Maxaa soo kordhay? Sidaan hore idinkugu sheegaba, daqiiqad kasta wixii soo kordho oo isoo gaaro waxaan rabaa idinkuna inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee Raaskambooni. Dagaalkii iminka waa uu istaagay, xabaddii waa istaagtay, laakiin ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa deegaanadaasi ayaa ku sugan goobihii maanta lagu dagaalamay. Muuqaal gaara ayaa hadda iga soo gaaray deegaanka la yidhaahdo Odow oo ku yaala duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ila arag muuqaalka.
Anteenadaas buurtaas korkeeda ku taallo reer Jubbooyinka waa yaqaaniin. Waa deegaanka Odow oo hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ay ku dhigeen. Buurkaabana nakab saacado ka bacdi waa saacado ka bacdi, saacado ka bacdi waa lagu kala baxayaa Kismaayo. Kismaayo casirka waxaan ku dhawaa waa ku cibaadaysanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada.
Waa hagaag. Maadaama dagaalku uu istaagay, maxaa khasaaraha oo dhimashay ee dhaawaca oo ilaa iyo iminka la ogyahay? Xaggee baa lagu kala sugan yahay? Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa faahfaahin iyo macluumaad dheeri ku ah wararkii aan hore idinla wadaagay oo iminka isoo gaaray inaan muuqaalkan kuula wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaal idinkuna. Wararka iminka iga soo gaaraya Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah waxay xaqiijinayaan in iminka ay xabaddu istaagtay oo wax dagaala oo saacan aan idinla hadlaya dhacaya aanay jirin, laakiin laga baqdin qabo in daqiiqad kasta uu dagaalku dib u qarxo. Xaaladdu waa mid cakiran, laakiin ilaa iyo iminka daqiiqadaas aan kula hadlaya ma jiraan wax xabada ama dagaalaha oo socda. Dagaalka oo bilowday saaka 6dii subaxnimo ayaa soo gaaray goor dhow, waxaana uu istaagay mar dhoweyd oo daqiiqado ka hora. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Labada dhinac ayaa la sheegay inay weli dhaawacyadii ay kala qaadayaan, isla markaana ay jiraan dhimasho ka dhashay dagaalkan oo la sheegay in dhimashadu aysan aad iyo aad u tiro badnayn. Nambarkii aan hore idinkugu sheegay oo tobaneeye ahaa, waxaa lay sheegay in dhowr iyo toban ay dhimashadu marayso, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Haddaba saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in ciidamadii Jubbaland ay dib ugu laabteen barihii ay ku sugnaayeen saaka, isla markaana goobihii lagu dagaalamay oo deegaankaas aan idiin sheegay oo Odow la yidhaahdo uu ka mid yahay inay gacanta ku hayaan iminka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale dhammaan goobihii kale ayay ciidamadu difaacadoodii ay joogaan, mana jiraan wararka sheegaya in magaalada Raaskambooni gudaheeda laysla soo galay, oo sida aan xaqiijiyey waa waxa kama jiraan. Hadda sidoo kale waxaa lii sheegayaa in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale oo hore ugu sugnaa deegaanadaasi inay iminka ku sugan yihiin meelihii lagu dagaalamay oo xaaladdu ay tahay mid xasiloon. Jubbaland waxay sheegtay maanta in dowladda Soomaaliya ay dagaalka u isticmaashay diyaaradaha daroonka, isla markaana baabuurta zuugaga ah ee saaka la gubay in lagu gubay duqeynta diyaaradaha darooniska ay ka geysteen duleedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba xaaladdu iminka waa mid degan, sidaas aan hore idinkugu sheega, waxaana daqiiqad kasta laga yaabaa inuu dib u qarxo dagaalka, maadaama xaaladdu ay tahay weli mid kacsan. Faahfaahinadu waa kuwo isi soo taraya, laakiin waxaa jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay Jubbaland ku eedeysay inay kaashanayaan oo dagaalkan ay u kaashanayaan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka ay kula dagaalamayso ciidanka xoogga dalka ee eriyada Raaskambooni ay geysay inay mareen dhanka dhulka, islamarkaana ay dhex mareen deegaano ay horay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cawaaqib xun uu kala kulmi doono Axmed Madoobe isku daygiisan ah inuu isticmaalo Al-Shabaab, isla markaana uu cadaaladda wajihi doono.
Lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan. Wixii wararhe soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, Sahanka ayaadna nagala socotaan. Markana waxaan eegaynaa qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war ka soo saaray xiisadda kasii daraysa ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ee maanta isku rogtay dagaalka, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si wadajir ah u soo saaray qoraalka ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalka ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale saddexdan siyaasi ayaa si weyn uga hor yimid khudbaddii uu Jimcihii jeediyey madaxweynaha oo ay ku eedeeyeen inuu awood iyo dagaal u adeegsanayo xalka. Waxa ayaan dare ah in Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbaddiisii masaajidka ku sheegay in isaga iyo Axmed Madoobe ay doorasho keliya isku hayaan oo khilaafka uu ku xaliyo xabad iyo dhiig daata, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxay ku baaqeen in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda Raaskambooni, islamarkaana wax waliba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalka, khilaafkana miiska wadahadalka lagu xaliyo, lagana heshiiyo doorasho aan shaatigeeda cid gaara u tolnayn, ayaa lasii raaciyey. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo ay haatan xaaladda faraha ka baxday, islamarkaana dagaal uu dhiig ku daatay uu ka dhacay Jubbada Hoose, kaasi oo ay guulo ka kala sheegteen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay soo xirto Axmed Madoobe, sidoo kalena ay Muqdisho xabsi guri ugala dhigto ama ay ku xirto halka uu ku sugan yahay Xasan Daahir Aweys. Nabadoon Abaabul oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa aragtidaasi qaba.
Waxaan rabaa maanta xoogaa waxaan cambaarayhaynaa arrintaas Raaskambooni dagaalka uu ku qaaday Axmed Madoobe. Anaan tuhumsanaa xataa in Shabaab la socdo oo lugaha wax badan ku sito. Waa cambaarayhaynaa. Ciidanka qarankana guuleyslaan leenahay, guulo guulo wareegow, guuleystaha, guuleystaha, guulo wareego. Ciidanka qaranka ha guuleysto. Axmedoobe 14 sano, 13 sano ou iska fadhay 4 kilomitere, waana lagugu begi waaye. Adoo sharaf la ka tag, sharaf arkiba mayside, adoon lagu soo xirin boosas banaanaa bannaan. Aniga waxaan rabaa wadaadka wadaadow la shaqay jiraa meelaha ka dhow Xasan Daahir ha loo keeno ciyow. Dadka iyo dalkaa u baahan in la qabto, dadka dhammaa u baahan, absamaa u baahan, kumadaa u baahan in laga soo dhex qabto, mariidku dhex jira waaye. Ra-iisul wasaare, garabkaaga Allaha galo. Waxaan rabnaa inaad gacan furan ku soo qabato. Waxaan u naqahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Amiir, waa ku soo dhoweyhaynaa. Sidina muusano ku dhihi mayna, adii Ilaahaaga dagaal gala, ununkana waa ku sugaynaa. Yahuuddi camal ku dhihi mayno, sida ansaaraan ku leenahay, adii Ilaahaaga tawakalo, ununkana waa kula jirnaa, garabkaaga yana. Amiir, soo dhowow, haddana soo dhowow. Waxaa kaloon u mahad celihayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ogolaaday inuu kalsooni siiyo, waa ku mahadsan yahay. Qof allaale qofti ka qeyb qaadatay isbeddelkaasna waa u mahad celihaynaa, waana mahadsanta. Walaxaa meelaha laga xaxamaayey dalka Bill Gates uu leeyahay, taajiriin uu leeyahay, taajiriintaasaa la xamahayey. Waxa waaye xan unuka geli mayno. Qof allaale qofti ka qeyb qaadatay ee hal beri isku shuqushay, soo dhowaa baan leenaha, waana u mahad celihaynaa, waana mahadsan yihiin. Dalka waxaan ku naqahayaa dagaalkaas dowladda Soomaaliya, xukuumadda inay magac u bixisaa la rabaa. Axmed Madoobe madaxweynaha wuxuu yiri nimankii hore saaxiibadiisa uu jecel yahay intiin barabash lagu yidhaahaan rabnaa oo loo inuuna ka maraynan qiyaasa. Rag waa kii qumayo maleeyaa la yidhi, duqa hintihaayo sida waraaba dhigis. Waxaan u malayhayaa inay xarfaantaasna ku dhex jiraan ciidanka Soomaaliya meeshaas joogow soo sirayna. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliya qaranka u imaada, waa mahadihaysiin.
Maleeshiyaad beeleed waa ka baxaysiin, ciidan qaranaad naqaysiin. Walaalkaa dilow waraabaa cuno, walaalkaa xabad ha ku ridin. Waa mahadsantihi.
Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.